Mahadsanid Eglan Saalax. Barnaamijka Eglan Show xubintiisa dhallinyaradu maanta wuxuu idinka iman doonaa magaalada Hargeysa. Barnaamijka Eglan Show xubintiisa dhallinyarada aala waxaanu ku soo qaadanaa su'aalo, madadaalo iyo waxyaalo kaleo ka duwan. Waxaa ila jooga iminka Abwaan Shacayb oo ah abwaan da'yar. Waxaan weydiin lahaa su'aal ku saabsan arrimaha guurka, laakiin su'aal weydiin maayo isagoo weli muuqaan gaadhin. Shucayb, barnaamijka dhallinyarada, barnaamijka Eglan Show xubinta dhallinyarada, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka dhallinyarada anigoo hortaa ma gabyo mana geeraaro, waxaan kala qayb qaadanayaa qaybo yaryar oo ka mid a dhowr jacburo aan anugu iska leeyahay oo ku saabsan arrimaha dambe iyo haasaawaha iyo sheekooyinka hablaha iyo namada iminka. Markaa waxaan ugu soo yaro horreysiin lahaa bahal yaroo maanse yaroo aan anu aad u jecelo horto moogta hablaha dambana ay aad iigu necab yihiin oo ay hablo badan igu qabsadeenba. Marka maalin maalmaha ka midaba anigoo iskuulka jooga inan baa i timiyo. Markaa waxay moodaysa inaan abwaana ahoo dee hablaha geeda iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa ku ammaana. Markaa way timiyo, waxay ku tiri, "Niyow Shacaybo abwaan, waxaan doonaya inaad heesii samayso oo aad ii gabaydo oo markaa saasiisaa." War kalebaha joogay. Markaa aduu gurigiiba ku noqdo, aduu waan geedii iyo lanmiiba maan arage, inantii waan ku ammaani kari waaye. Waxaan ku bilaabay: "Inan yahay bislaatay buskud iyo laxoox iyo bariiskaba la moodaay, moogtahay bogaygay burcadyo labeenay ina aad baruurtiyo baraadkaba ka wacan tahay, sidii dheri bislaado oo lulu birbidhiyo bulshadii dul tuman tahay, sida loogu baahdaan ani kuu buseelee baaqaasa moogaan, kaftan macabeed iyo boorashkii wacnaa iyo baytuuq la biiriyo biyo iyo sharaabay, barbarkaaga iga eeg, sidii nin barji tegayo bisha aakhirkeedii lacagtii u buuxdo barkitii jiqlaysto burqanaya hadalkii ayaa aan bureeqay baxsanay ka dhiganahay. Marka aan badhaadhee buufiskaaga awgiis ku buuxsha caashaqa, naftu baadi weeye, baradhoy, tamaandhoy, baastiyo dhanaanay, muus iyo babeeyey, bareeradh ha joogta inaan xoolo bixiyo 100 geela soo tumahiigayga baadhbaadh gebigeedaba daynantii adugu dee waxay karinaysay iyo kijadii baan adugu dee ku ammaanay moogti." Marka anigu gabayaantaydaasaan kaga qayb qaadanaya maanta barnaamijkan dhallinyarada.
Gabayadaadu inta badan waxay u badan yihiin jacbur. Maxaa kalood haysaa gabayada jacburka ah ee ku saabsan arrimaha dhallinyarada iyo jacaylka?
Waxaa kaloon hayaa iyaduna maanse yaroo kale oo ah iyaduna Carabi iyo Ingiliisha Soomaali. Markaa maansadaasina waxay ka turjumaysaa maalin maalmaha ka midaba xaflad yar baa meel ka jirtay hudheela. Markaa xafladdii baan is idhi, waxaan ku hamiyey markaa inaanta tigidhaanta ururinaysa xalfadda inaan la haasaawan intaan nambarka ka soo qorto baanadda aan ku qabto. Markaasaa adigu meeshii waxaa igaga soo baxay nin feedho waaweyn oo madoowo gebigiisuba xoog weyn. Markaa adugu tii hore loo yidhi dee rag ama ciil buu la gabiya ama caashaqe. Adugu dee markaa waan ciil gebiyey, ilaan inantaan doonayay baan meesha jooginay. Markaa waxaan
Markaa inantu midaad jeclaatay bay ahayd oo meesha joogta?
Mayaa, waan iskaga hamiyey inanta tigidhaanta ururinaysa xalfadda. Markaa waxaan ku bilaabayey sida tan, waxaan idhi: "Cajiibi oo malcawaan haadihi caqligaab, kayfa kaana maneena casaafiir albilaad baqaratii fiihi alxaya qaryati min malaati wa amaa bacda daalik." Raggan weeye is doortay, guddidii iscasuuntay, hawshay doorbidayeen markay dooranayeen kitaabkii laga doortay halkabaa laga keenay. Midba kuwii islahaa kanaa kii wax ka liita ayuu kaalay meesha miyaa nin guddoomiye sheegtay wax guddoominayaana meesha fadhiistay. Waniya waan la hadlo wallaahi maaha sida codka naaquska sheekha muumin baad aragtaay. Haddaba naaraafuuf 10 ee xataqaana 10 ee dala jaara 10 aan is dhegaysan iyagii ismaqlaynin. Every then they start, they design some quarrel. I don't know what's wrong, maybe my too small and I have the proof. Listen careful, please. Nin Maleesiya joogaa macnaa waa fahmaya ayaa idhin min nasabkeeda iyo fikraddaa dib u riixan maayaan la yaqaan ba ayaan la aqoon ka siisaa nasabkeeda. Markii aan soo gaadhay xalfadii ku yidhi "Assalaamu calaykum", salaantii ku maqnayd isagoo niiga jawaabo waana si tigidhkaaga waana sii soo darinaysa ku iigu jawaabay. Wax ka sii darantaa ninkay meesha dhigeene soo dhoweyn ku qoreen isagoo midabkiisu madaxii adhigoodii dhaarka dhoosha dhalaasha dhaag dafaayir xaqiiqda dhaag baron macal baalash balaag taayar madow ayay soo qotoshaniyey soo dhoweyn ku qoreen. Shabadii waddankeenna deeqarooda ama muuna asli muuna amuun sax yaroon sahlanayn iyadaa qalbidaa dexe walkamtamay ku qoraan waayo quluubtaa ku farxaysa dibinta foolka markay ka qaado soo dhowo markay leeday axyaa waan qanci lahay soodikan qudcur keenay. Markaa waxaan ka cadhooday ninkan anugu dhayna maan doonayay ninkan meesha laygu keenay. Maansadaasina wataa.
Cajiib, aad baad u da'yar tahay Shacayb. Goormay kugu dhalatay inaad wax alifto oo aad gabaydo?
Waa su'aal aad u fiican, waanad mahadsantay. Waxay igu dhalataana horta markaan galaaska 4 ahaa. Markaasaan is idhi gabay tiri horta gabaygii caadiga ahaa. Markaa wuu ii hagaagi waayo. Waxaan ku tashaday inaan buugaagta akhristo, gabayaantii waaweynaaye 1900-adii meelaha la akhriyay intaan soo qaatay inaan akhriyo oon markaa inamada yareen saaxiibadanay intaan ka hor akhriyay igu dhahdeen "Abwaan, abwaan," moogti.
Markaa galaaskii markii abwaan aduu sii laygu lahaabaan markii dambe standard 7 markaan haa.
Wax ma ka haysaa gabaygii kuugu horreeye tiriso?
Haa, gabaygii iigu horreeyey intiriyo waxaa la dhahdaa Seashare. Seashare, haa. Sababtan Waxaan tiriyey 2015-kii.
Imisadii baa tirisay?
Sababtaan u tiriyeyna wax kala ma ahayne, beri yaroo dhaweedoo markaan standard 8 ka baxaynaba dalxiis yar baan yara qabanno, adugu halkan Boorama, Sowraaniyo meelahaas adugu moogtay. Dalxiiskii intaan ku maqnayn ba aduu inan mobil ay lahayd, inan oo ardaydeeda ka mid ahayd baan show isku sii sawrsawraynay. Markii aan aduu barnaamijkeedii iyo dalxiiskii ka soo noqonnay bay inantii baan ku ardaydii oo dhan baa inantii ku tiri, markaa sawraa wixii aad naga haysay noo soo dir. Markaa anna waan isyara xariif gareeyey, waxaan idhi, "Haa Xamdaa walaal, wixii aad sawraa naga haysay soo dir anigana," moogtay. Markaa inantii bay igu tidhi, "Waar sii sheerta furo waaye." Anna markaa Ilaahay ballankii horta sii sheerta hore uma garanayno, waan is xariif gareeyey. Waxaan idhi, ila nin magaalo ku nool baa tahay, waa inaad, waxaan idhi markaa, walaal, sii sheerti bilaadabayga, haa, sii sheerti bilaadabayga ahayd oo gurigii baan kaga yimi baan ku idhiyo aduu markaa.
Sii sheerku bilaadabu.
Haa, sii sharti bilaadab bay ahayd. Markaa waxaan moodayay inaanay sii sharti mobilkuba isku jirin, moogtay. Markaa waana idhi, dee sii shartu bilaadab bay iga ahayd walaal, gurigii baan kaga yimiye, maxaad leedahay? Se adugu waa laygu qosqoslay. Markii baan fahmay inay wax qaldayiin oo waxaan damcay inaan sii sharti laftigeedii inanta ku ammaana markaa.
Maxaa ka mid ahaa waxyaalaha?
Waxaa ka mid ahaa 10kii leen ugu horreeyay baan xustaa, waxay ahayd sidaa tahay Nation League, Somtel aan kaa dhammaan, Telesom saad laga dirtay, laptop wadda laga helay, wireless aad ii caawiyay, Facebook wax lasoo dhigay, Skype layska daawaday, WhatsApp layskala hadlay, si share wax lagu dirtay, Messenger aad u fiicanay, moogtay. Waxaa kaloo jirta iyaduna bahal yaroo kale oo maansa ahoo inaan aan ku odhanayay inaan waan ku jecelay. Marka inantii baad u cidhib bay igu yar qabanaysaa oo waxay igu odhanaysaa, niyo anuu kaamaan helin noocan aad u eegto, maadaama oonad hareerahana xirin, maya isteelkaagan ka booday bay igu tiri.
Dhinacyadaana jeega go.
Waxaana igu tiri, dee fani ma tihidoo gaayiskan dambe iyo waxaan lama haysatid bay igu tiri, moogtay. Marka iyada way soo gabayda, waxay igu tiri, inkastood qurxoontood qiimo leedaynayo maad qancin naftayda, qasab maaha caashiqu, qiirada jacaylkuna qalbigayga may gelin, kuumana qushuucina, qurac baad u eegtay, quyar soco tallaabada.
Adna markaa maxaa tahay?
Annaguna waan xanaaqo ila nin baanaya. Markaa waxaan ku yidhi, inantaadan qurxoonee qalbigayga saaqday, qabta weyn isgelisay, qiiradii isku jebisay, Allow yaa ku qaado, gaadhi qaad ku saaro, qool cadii ku geeyo, qaare kaala daalo, qarqarada ku gooyo, qadha kula dulmaro oo aadii qushuuc dide, qiiq kugu asqeeye, qumanyay ma kulanna markuu qaadku jaban yahay, qarse laba jawaano, qarse laba jawaano, qayloo mirqaanoo ha qurqurin sigaarkii qabsa hashka oo nug qorotay soo egna qalqaaliyan iyo qoorta kaagoyn baan kuri. Waxaan anugu inamada dambiyo waxa lama mid moogtay, dad aniga isku macaanaysa baan kuri, gebigaagaba luquntaan kordhi. Iskuulka waxaan ahay horta iminka form 1 baanay.
Wax damboo gabayoo aad samaysay intaa aad dugsiga sare gashay may jirta?
Haa, way jirtaayoo waxaa jirta iyaduna maaseero kale, iyadana Facebook la dhaahdo.
Haye.
Maasadaasina wax kale kama hadlayse, habeen habeenada ka mid annagoo inaan aan saaxiibanay wada fadhinaa ayaa suu ila fadhiyey unbuu wuxuunbuu wax allaala wax ku kacay garan maaye, intuu mobilkii soo qaatay yuu yidhi, waa baleeg intay laagtu ii marayso yo commentigayga iyo markaa aduu ninkii waan la yara yaabay moogta. Marka waxaan damcay inaan aduu Facebook cambaareeyo. Marka waxaan idhi, Facebook waa fidmo, waa fowdo socoto, ku foogayin dhalintii markay gaadho fiidkii, footaan soo dhigay bay isugu faanayaan in ficil fiican moodaan, bal car fiiri laygtayda, commentigaa ka fara badan ayuu fikirkoodii ku koobmay. Dee waan ku imanaya saan kudhe laygta intaasay maraysaa moogti. Maansadaasoo ay rag badanina ka soo jawaabeen oo iyadu laygu qabsadayba oo dee raggii baalka isticmaalayay moogti.
Aduu Facebooka ma isticmaashay?
Haa, waan isticmaalaa, kumana badniyo haa.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Shacayb oo aannu kula kulannay magaalada Hargeysa. Iminkii haatanna waxaan idinku celin doonaa istuudiyahayaga magaalada Nairobi iyo weriya Eglan Saalax. Haye Eglan.